In Soomaalida uu u qiray inay yihiin dadka ugu caqliga badan ee Ingiriiska weligii uu arkay. Ingiriisku inta adduunyada uu wax maamulayay dadka caqli badan Soomaalidu ma arkin buu yidhi. Laakiin Ingiriisku waxa ku adkaatay inuu aqbalo in nin madow inuu caqli leeyahay ayaa ku adkaatay. Sida uu qoraayo waa Charles Eliot oo buuggiisa ku qoraayo. Weliba waxaa kaaga dar Waa erey cajiiba.
Cajiib soo maaha?
Hataa wuxuu ka sheekaynayaa haddana ku aqbalay, haddana uu Waa caqli badan tahay, laakiin inaad caqli badan tahay haddana ma aqbali karin.
In isagoo og inaad caqli badan tahay ku aqbali haddana uu qoro ku aqbali laaya.
Waxa uu ka sheekeeyey siday u labisan yihiin Soomaalidu, garka ay leeyihiin, dharka ay qabaan. Mararka qaar wuxuu ku sheegi jiray odayaashii Highlanderka Scotland deganaa ayuu ku sheegaya. Wuxuu leeyahay saasay u fadhiyaan, markay fadhiyaan ay sheekaynayaan hataa wuxuu leeyahay waxaad ka helaysaa sida u sheekaysanayaan.
Aad iyo aad.
Ayay qorayaan danjirayaasha dowladdii Ingiriiska usoo dirtay. Waxyaabahaas ka sii daran ayaanla waxay tahay talada ay siinayaan danjirayaashaasi dowladda Ingiriiska, oo ahayd markaas dowladda ugu weyneyd gumaysiga ee markaasi Afrika inteeda badan haysatay. Waxay leeyihiin Soomaalidu waa dad isku arka in bini aadamka oo idil ugu sharaf badan yihiin.
Ugu sharaf badan yihiin.
Bini aadamka oo dhan ugu sharaf badan yihiin, mana aqbali karaan gumaysi. Waa inaan macnaha waa aargoosigooduna badan yahay oo aan marnaba ku yeelaynin inaad ka badiso. Sidaas daraaddeed danjire Charles Eliot waxa uu dowladda Ingiriiska kula taliyey in Soomaalida laga fogaado, waayo marnaba kama guul helaysid buu yiri. Marka uu sidan kula talinaya Charles Eliot boqortooyada dowladda Ingiriiska, Her Excellency waxaa la dhahaa, mataqaanaa maxaa la dhahaa, maxaa boqoradda?
Her Majesty.
Her Majesty.
Queen Elizabeth.
Her Majesty, mataqaanaa boqortooyada uu kula talinayo waa intaysan dhicin dagaalkii Daraawiishta aysan dhicin. Bal ka waran, dagaalkii Daraawiishta ka hor ayuu Charles Eliot boqortooyadiisa Her Majesty, boqortooyada Ingiriiska uu kula taliyey inuu ka fogaadaan khilaafka Soomaalida. Laakiin sanado badan kadib ayuu Ingiriisku ogaaday in dadkanu sida laga soo sheegay ay yihiin. Marka dad noocaasa.
Yaa kaloo.